بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeennii 61aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuuna darsigeenu ka bilaabmayaa aayadda 21aad ee fii suurati Al-Axqaaf, wuxuuna ku egyahay aayadda lixaad ee fii suurati Muxamed, wuxuuna ka kooban yahay 16 aayadood. Waxaa meeshaan la taabanayaa, tusaale ahaanna loo keenayaa ummadihii hore ee kibray. Wadkur, rasuulkii Ilaahayow, waxaad maantay qoomkan qooqan xasuusisaa, akhoo Caadin, Caad walaalkood bal uga sheekay. Caad walaalkood waa Nebiyullaahi Huudee garom. Id waqti ka sheekay andara uu u digay qowmahu, qoomkiisa uu cadaabka uga digay, bil axqaafi, meesha Axqaaf la yiraahdo iyagoo ku sugan. Yaman bay ku taallaa hadda. Axqaaf asalkeedu waa buuraha yaryar oo ciidda ka samaysan. Waa xaal buu u digay qad khalad ay tagtay annuduru, rusushii digeysay, min bayni yadayhi, hortiis, rusul baa ka horaysay isaga oo Nebi Shiid iyo Nebi Nuux iyo Nebi Idriis baa ka horeeyey. Wa min khalfihi, gadaashiisana Saalix iyo Shucayb iyo Ibraahim baa ka dameeyey. Marka rusushii isaga ka horaysay iyo intii ka dambaysay iyo isagu maxay isla lahaayeen? Allaa tacbuduu, wardadow yaan la caabudin, ila Allaha, Allaha xaqa maahane axad kale yaan la caabudin. Haddaad taa iga diideen, innii anigu waxaan idin leeyahay, akhaafu, waxaan idinka cabsanayaa, qoomkayow, calaykum, korkiina, cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed, cadiimin, oo weyn. Jir baa kiin iigu yaal, dad wada dhashay baan nahay. Hadalkaa qiimiga badan jawaabta laga celiyay arag. Qaaluu, reer Caad waxay dhaheen: Aji'tanaa, ma waxaad noola timid, Huudow, lita'fikanaa, inaadna weydaariso, inaadna seejiso, can aalihatinaa, ilaahyadayada inaadna baal mariso mayaad doonaysaa? Kama tageenno ilaahyadayada ee fa'tinaa, Noo keen, bimaa shayga, tacidunaa aad noogu goodinayso, in kunta min alsaadiqiin, dadka runta sheegaya haddaad ka mid tahay, waxba ha iskula harin. Nabiyullaahi Huud siduu u hadlay arag, kolkuu gafafkoodii iyo khaladaadkoodii iyo doqoniinadoodii arkay, iyagoo caasiyiina oo cadaabku u xukuman yahay, ayay cadaabkii degdegsanayaan. Qaala, wuxuu yidhi Huud, innamaa, wax kale maahee, alcilmu, ogaanshuhu oo cadaabka iyo goortuu imaanayo la ogaado, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa buu yaallaa. Cadaabku waxaan anigu gacanta ku haayo maaha, waxaan maamulayona maaha, gooruu imaan iyo siduu ku imaanna mana ogi. Aniga shaqadaydu waxa weeye uun wa uballiqukum, waan idin gaadhsiin, maa xaqa ursiltu, layla soo diray, bihi isaga, inaan idiin digo oo xaqa idiin caddayo, aniga shaqadaydii waa taa. Walaakinii, hase yeeshee, markaan isha idin geliyey, araakum, waxaan idiin arkay, qowman, dad inaad tihiin, tajhaluuna, oo isjaahil yeelaya oo xaqaa'iqdii baad diidaysaan iyo runtii, halaagna waad ku socotaan. Halkan waxaa laga waramayaa qoomkii reer Caad baa abaar isdaba joogta Ilaahay ku salliday. Markay abaarsadeen baa maalin maalmaha ka mida daruur aad iyo aad u culus oo aad iyo aad u weyn oo biyo inay xambaarsan tahay la moodo baa soo baxday. Kolkaasaa la farxay oo la boodbooday oo la yidhi, maantay abaartii waa jabaysaa, waa kaa roobkii curanaya. Tii baa Ilaahaynoo ka waramaya. Falamaa, goortii, ra'awhu, ay reer Caad arkeen, hu cadaabkii, caaridan, xaal uu yahay mid dadban, daruur dadban, cirka dhankuu ka soo baxay buu cirkii ka qariyay, kaasoo mustaqbila awdiyatihim, togogoodii qaabishan, dooxooyinkoodii iyo webiyadii iyo meelihii xooluhu u daaqayeen buu ku soo beegmay. Kolkaasay bushaaraysteen.
Qaaluu, waxay dhaheen: haadaa, midkan soo socda, caaridun, waa daruur weyn, mumdirunaa, waana roobaynayaa. Nebi Huud baa la hadlay, markaasuu yidhi: bal iska badaa roob inuu yahaye, huwa, isagu kaa idinku soo socda, maa kii weeye, istacjaltum, aad degdegsanayseen, bihi, isaga. Fa'tinaa bimaa tacidunaa, waa ininkii lahaa. Oo muxuu yahay wuxuu haduusan daruur ahayn? Riixun, waa dabayl, fiihaa, waxaa dhexdeeda socda, cadaabun aliim, cadaab aad iyo aad u xanuun badan, dabayshaasoo tudammiru, baabi'inaysa, kulla shayin, shay kasta oo ay taabato, biamri rabbiha, iskama socotee Rabbigeed amarkiisa bay ku socotaa. Way timid marka. Fa asbaxuu, reer Caad waxay ahaadeen kolkay ka bogatay dabayshii shaqadeedii, laa yuraa, kuwa aan la arag, ilaa masaakinuhum, aqaladoodii maahane wax kale. Guri meel taagan mooyee naflay dhaqaaqin ma leh. Kadaalika, sidaa aan kuwaa u galnay ayaa najzi, u abaalmarin doonaa, alqawma almujrimiin, mujrim kulligiis abaalkaasaa u yaal, ama dabayl ha looga dhigo ama dhagaxuun ha lagu daadiyo. Walaqad makannaahum. Halkan waxaa loo hanjabayaa qowmu Quraysh oo la leeyahay reer Caad waa idinka ladnaayeen, kolka haddaad xoogaa cunto ah iyo xoogaa amniya haysataan, waxba waxaasi maaha. Walaqad, waxa dhaba, makkannaahum, inaan u gacan gelinay reer Caad, fiimaa shay in makkannaakum, inaan idin siin, fiihi, shaygaa dhexdiisa. Waxay reer Caad haysteen oo quwad ah iyo ladnaan iyo baaxad aan gacanta u gelinay, idinku maanta ma haysataan. Haddaba dadkii idinka xooga badnaa baa sidaas loo galaye, idinkoo ducafo ah.
Masaakiina oo hargaha dubta, maxaad filaysaan cadaabkii Ilaahay hadduu idinku yimaado? Wajacalnaa, waxaan yeelnay, lahum, reer Caad waxaan u yeelnay, samcan, maqal wax lagu maqlo, iyo wa absaaran, aragyaal wax lagu kala arko, iyo wa af'idatan, laabyaal wax lagu kala arko, wax lagu kala garto. Kolka maxaa la rabay? Inay xaqa ku maqlaan oo ku arkaan oo qalbiga gashadaan. Ma ayan yeelin. Famaa aqnaa, wax allaale iyo waxay u tareen ma jirin, canhum, iyaga, samcuhum, maqalkoodii, walaa absaaruhum, indhahoodii, walaa af'idatuhum, qalbigoodii, min shayin, shayna uma aysan tarin. Goormaanay wax u tarin? Id waqtigii kaanuu ay ahaayeen yajxaduuna kuwii diida biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa bay diideen. Waxaaqa, waxa hareereeyay, bihim, iyaga, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa oo ku ciyaara. Cadaabka hala noo keeno, aaway muu hadda yimaado? Hadalladii noocaas ahaa kaftanka ay uga jeedeen baa ku dhaboobay. Weli waanadii baa socota, sida la isula hadlaayo arag. Walaqad, waxaa dhaba, ahlaknaa, inaan halaagnay Qurayshay, maa ummado, xawlakum, wixii idinka leer Mako ah gaararkiina, oo min alquraa, degmooyina. Xagga Yaman qaar baa lagu halaagay, xagga Shaam qaar baa lagu halaagay. Idinkaa dhaqane ma ku cibro qaadanaysaan mase cagaf cagafkaad sugaysaan weeye? Wasarrafnaa, waan gedgedinnay, al aayaati, aayadahayaga ayaan kolba dhinac kaga keennay, lacallahum yarjicuun, inay soo noqdaan daraaddeed. Laakiin waxba kuma aysan yeelan. Falowlaa Nasarahum, kuwii hore la halaagay may u gargaaraan, alladiina wixii ittakhaduu ay ka samaysteen min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, qurbaanan, kuwa Ilaahay loogu dhowaado, aalihatan, ilaahyana ay u aamisnaayeen. Bal maalintii cadaabku ku habsaday may wax u qabtaan? Bal iska badaa inay wax u qabtaane, dalluu, way ka lumeen, canhum, iyaga, qiyaamo kolkii la tegay way ka dhuunteen. Wadaalika, kaas la soo sheegay oo ah inay dhaheen asnaamtu Ilaahay bay noo dhowaynaysaa, ifkuhum, been abuurkoodii raadkiisii weeye, inay meel cidlo ah ku soo dhacaan, iyo wamaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii abuurta ay ciqaabtaas ku mutaysteen. Waid sarafnaa, Suuratu Jin baan kaga soo warannay markii Nebiyullaahi Muxamed uu u caal waayay qoladii Quraysheed, waa kii isaga soo haajiray meesha Daa'if la yiraahdo aaday. Reer Daa'ifna waa kuwii dhagaxa ku soo boobay, waa kii isaga soo cararay. Habeenkii buu meel cidlo ah u hoyaday, Waadi Nakhli la yiraahdo. Halkaasuu habeenkii Ilaahay ku baryay. Salaatuleyl buu u kacay, Qur'aan buu qabsaday. Isagoo Qur'aankii akhrinaya ayaa wafdi jin ah nebigoo tukanaya la kulmay. Jintu awal samaday aadin jireen, waxbay soo dhegadhegayn jireen. Markii nebigu soo baxay baa samadii laga soo cariyey oo gantaalo lagu soo riday. Marka amar bay isa siiyeen, waxay dhaheen: adduunyadii wax cusub baa ku soo biiraye, bal hala raadiyo. Wafdigii la soo diray ayaa la kulmay. Qiraayadii nebiga waxay kala kulmeen iyo go'aankii ay qaateen iyo siday diinta u soo galeen. Maalintii reer Daa'ifna ay diinta diideen, Quraysh oo nebigu ka dhashay diinta diideen, Ilaahay nebiga jin buu hiil uga dhigay oo markiiba rumeeyey. Wadkur, Rasuulkii Ilaahayow, waxaad ka warantaa id waqti sarafnaa aan leexinay ilayka adiga xaggaaga nafaran jamaaco oo min aljinni jinniga ka mid ah, yastamicuuna alqur'aana, jinnigaasoo qur'aanka ka dhegaysanayay. Falammaa markii xadaruuhu ay soo xaadireen qiraayadii nebigu akhrinayay ay u soo dhowaadeen, qaaluu waxay dhaheen: ansituu, dheg raariciya oo si fiican u dhegaysta, warshib dheho dhegaysta, adduunyada wixii ku soo biiray ee aan baadi doonaynay waa kane, aamusoo dhegaysta. Falammaa markii qudiya qiraayadii la dhammeeyey, wallow way noqdeen ilaa qowmihim qoomkoodii bay u noqdeen mundiriina iyagoo digaaya. Say u digeenna waa tan. Qaaluu waxay dhaheen: yaa qowmanaa, leerkayagiiyow, innaa anagu samicnaa waxaan maqalnay kitaaban kitaab, kitaabkaasoo unsila la dejiyey min bacdi Muusaa, Nebi Muuse gadaashiis, kitaabkaasoo musadiqan ictiraafsan limaa bayna yadayhi wixii isaga ka horeeyey ee kutub ahaa, kitaabkaasoo yahdii dadka ku hanuuninaya ila alxaqi xaqa ku hanuuninaya iyo wa ilaa dariiqin jid mustaqiimin oo toosan. Waanadoodii bay sii wateen, waxay dhaheen: yaa qowmanaa, leerkayagiiyow, ajiibuu ajiiba oo raaca daaciya Allaahi Ilaahay addoonkiisa, Ilaahay dadka ugu yeeraya, kaas rumaya oo raaca. Wa aaminuu rumaya bihi isaga, waa Nebi Muxamede. Haddaad sidaa naga yeeshaan, yaqfir lakum Ilaahay wuu idiin saamixin, lakum, idinka, min dunuubikum, dembiyadiinii hore Ilaahay waa idiin saamixin, wayujirkum, wuxuuna idinka badbaadinayaa, min cadaabin, cadaab, aliimin, oo waxguba. Waxay dhaheen: waman dul laa yujib, aan ajiibin, daaciya Allaahi, Ilaahay daacigiisa, qofka Ilaahay ugu yeeraya qofkaan maqal, falaysa, ruuxaasu ahaan maayo, bimucjizin, mid baxsada, fil ardi, dhulka dhexdiisa kuma baxsan karo oo Ilaahay kuma cagsi gelin karo. Walaysa lahu, mana haysto qofkaasi, min duunihi, Ilaahay sukadiis, awliyaa'u, cid u hiilisa oo arrinkiisa gasha oo badbaadisa ma haysto. Ulaa'ika, kuwaa xaqa diiday ee rasuulka raacin waayay, fii dalaalin mubiin, baadi aad u cad bay ku taagan yihiin. Intaasaa warkoodii lagaga baxay. Awalam yarow, halkan Ilaahay wuxuu la hadlayaa dadka oo dhan, gaar ahaan dadka xaqa diida. Awalam yarow, maynaan arag, anna Allaha, Ilaahay, alladii, Allaha inuu yahay, khalaqa asamaawaati, samaawaadka abuuray, wal arda, dhulka abuuray, ee walam yacya, aan ku daalin, bikhalqihinna, markuu labadaba abuurayay, biqaadirin, Alla awooda inuu yahay maynaan ogayn, calaa an yuxyiya almawta, dadka dhintay inuu soo noolayo inuu awoodo maynaan ogayn. Balaa, iska badaa inuusan soo noolaynayne, wuu soo noolayn. Innahu, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kasta korkii, qadiirun, waa awoodaa. Sababtuna intii la doonuu awood leeyahay, intii la doonuu cilmi leeyahay, intii la doonuu garasho leeyahay. Wa yowma, maalin ka sheekay, Nebi Muxammedow, Yucradu la bandhigin, aladiina kuwa, kafaruu gaaloobay, cala annaari naarta korkeeda loo bandhigin oo lagayn, waa la tusin, su-aashana la weydiin. Alaysa mayuusan ahayn, haadaa cadaabkani, bilxaqi dhab mayuusan ahayn, mase waa dhalanteed, ma jiro, waa idinkii lahaayeen? War waxaan cadaab ma yahay mase maaha? Qaaluu waxay odhanayaan, balaa iska badaa, dhab inuusan ahayne, wallaahi waa dhab, warabbinaa rabbigayaan ku dhaaranay. Qaala markaasuu Ilaahay odhanayaa, maantay inaad rumaysaan oo dhaarataan wax allaale iyo waxay idinka fududaynayso ma jirto. Ee faduuquu dhadhamiya, alcadaaba cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruun kufrinta aad kufrinayseen sababteed. Fasbir, halkan nabigaa lala dardaarmayaa gaar ahaan. Fasbir, sabir Nebi Muxamedow, kamaa sidii sabara ay u sabreen ululcasmi gasadka dhabta ambiyadii lahayd. Ambiyada ululcasmiga la yiraahdo waa shan nebi: Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Ciisa iyo Nebiyullaahi Muusa iyo Nebi Muxamed calayhim asalaatu wassalaam. Afartii nebi ee kaa horaysay ee ululcasmiga la yiraahdo oo min arusuli rususha Ilaahay ka mida, siday u sabreen u sabir. Walaa tastacjil lahum, nimankan gaalada waxba ha ku degdegin habaarkooda, waaba loo soo socdaaye. Ka'annahum waaba iyagoo yawma maalinta yarawna ay arkayaan maa yuucaduuna shayga loo yaboohay oo cadaabka, lam yalbathuu aanay ku nagaan adduunyadii ilaa saacatan saacad maahee oo min nahaar hal maalin ah. 100 sano hadduu noolaa, aakhiro wuxuu dhihin.
Saac adduunyadii kuma soo qaadan. Balaagun ay haadaa balaagun, Qur'aankani balaagun kafaayo weeye, yacni wixii la sheegin lahaa oo dhan, talo iyo caqli celin iyo tilmaan iyo tusaale way ku dhan tahay, dadkana waa ku filan yahay. Midkaan idin hor yaal fariin buu idiin sidaa, xumaantii buu idinka digayaa, xaqii buu idiin caddaynayaa. Ee fahal yuhlaku, mayaa la halaagaa? Su'aal aan idin weydiine, ila alqawmu alfaasiquun, qoomka faasiqiinta maahee ma dad kalaa la halaagaa? Faasiqiinta fallaagada ee daacada Ilaahay ka baxay uun baa la halaagaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Muxamed. Waa suurad madaniya, aayadaheeduna waa 38 aayadood. Alladiina waxa kafaruu gaaloobay oo wasadduu dadka ka jeediyey can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa, waddadii Ilaahay, nebigoo la raaco, Qur'aankoo la raaco, Ilaahay oo la raaco bay ka jeensadeen, dadkiina way ka jeediyeen. Kufaarul Quraysh baa sidaas ahayd. Jid la arkoba intay qof dhigaan ayaa qofka magaalada soo galaya ee dhegta ka maqlay, nebi buu Ilaahay soo bixiyey, rasuul buu Ilaahay soo diray, Qur'aan baa soo degay, diin baa cusub ayaa inta laga hortago la odhan jiray, been baa loo sheegin jiray, yaan tuugtu ku furan. Adalla, kuwaa Ilaahay waa lumiyey, acmaalahum, camalyaalkooda, acmaasha ay qabanayeen, hadday wax bixiyeen iyo hadday qaraabo xiriiriyeen iyo hadday miskiin wax siiyeen, waxyaalo noocaasa hadday jireen, waxba ka faa'idin maayaan. Iimaan baa loo shardiyaa. Kuwaas waa kuwaas, saasayna yihiin. Mu'miniintana aan aragno. Waaladiina, kuwa aamanuu, Ilaahay rumeeyey oo wa camiluu, camal falay, alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, oo wa Qur-aanka nuzila lagu dejiyey calaa Muxamed, rasuulka Muxamed korkiisa, wa huwa kaas ay rumeeyeen alxaqu waa midka dhabka ee sugan oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa uga yimid. Kafara Ilaahay waa u dhaafay oo waa ka asturay canhum mu'miniinta xaggooda sayi'aatihim dembiyadoodii, wa aslaxa baalahum arrintoodana Ilaahay baa wanaajiyey fi ddunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhiraba gacantuu Ilaahay ku qabtay, jidkii toosnaa buu ku hanuuniyey. Kolkaan labadii gole kala ogaanay, kuwii horena la yidhi adalla acmaalahum, kuwaana la yidhi kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum. Su'aal buu Ilaahay ka jawaabayaa qofku isweydiin karo, maxay tahay sababtu? Ilaahay baa ka jawaabaya. Daalika arrinka caynkaasa oo aan yeelnay bianna sababtu waxa weeye aladiina kafaruu kuwa Ilaahay ku kufriyey ittabacuu albaadila baadil bay ayideen oo raaceen, waxaan wax ka jirin, shirki iyo kufri iyo Ibliis bay raaceen, waddo khaldan bay mareen, qalad bay ku dhaqmeen. Ilaahay wax ma dulmiyee, iyagaa gardaro sameeyey, baadil bay raaceen. Sababta loo yidhi mu'miniinta dembigoodaa la dhaafin, arrimahoodaa la isugu toosin, maxay tahay? Ilaahay baa sababta ka jawaabaya. Wa anna aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey ittabacuu waxay raaceen alxaqa qur'aanka runta oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa uga yimid. Sababta loo yidhi kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum waa taa. Marka qofka bini aadamka isagaa masiirkiisa gacanta ku haaya. Haddaad wanaag rabtid, wanaag samay, haddaad xumaan rabtidna, xumaan samay. Kadaalika caddayntaasoo kale ayuu yadribu Allaahu Ilaahay u caddayaa linnaasi dadka amthaalahum Tusaalayaalkooda. Hadda waxaa laynoo caddeeyey kaafir iyo mu'min iyo nin walba camalkiisii iyo meeshii uu geeyey. Marka sidaasoo kale buu Eebbeweyne dadka wax ugu caddayaa. Fa idaa laqiitum, waxaan soo aragnay laba kooxood, midna tahay mu'min, midna kaafiro tahay. Haddee in dagaal dhicin oo fooda la isdharin, taa shaki kama taagna. Maalintay dagaal tagto, wixii la yeeli lahaa ayaa mu'miniinta loo sheegayaa. Fa idaa laqiitum, haddaad la kulantaan, mu'miniinay, alladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, ee difaacaya shirki iyo baadil, ee naftooda inay gaalnimo u bixiyaan diyaar u ah, ee adduunkan Ilaah keligiis in lagu caabudo oggolayn. Sideedaba waxa qaacido ah, gaalku hadduusan tawxiidka Ilaahay horjoogsanayn, far la saarin maayo. Waxaan dulqaad laga yeelanayn ninka gaalka markuu yidhaahdo Ilaahay ha caabudin, kaasaa jihaadku xaq ku yahay oo lala diririn. Ilaahay wuxuu yidhi: fa idaa laqiitum, haddaad la kulantaan, alladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo dagaal u soo diyaar garoobay oo kafantiisii soo qaatay oo shirki iyo baadil iyo Ibliis u dagaalamaya, haddaad iska hor timaadaan, fa darba ariqaabi, qoor gurideed weeye, war kale ma jiro. Seefta qoorta kaga gura, gaalku soo doontay mar hadduu yahay oo ku dhibaya, wax naxariisa ha u galin, ilow isba kuu naxariisan maayee. Dagaalka ha ka nooginina oo hubka ha dhiginina ilaa goorma? Xataa ilaa laga gaaro idaa goortii adkhantumuuhum, aad ka naafaysaan oo ay jilcaan oo wax dhintay oo dhulka yaal iyo wax dhaawaca ay noqdaan waxa yar ee soo haray. Fashudduu, xirxira, alwathaaqa, xargaha ku booba, intaad iyagoo nool qabataan hala xirxiro. Soo qafaasha weeye. Labaad yeelin kartaan markaad soo qafaalataan. Fa imaa manna, inaad galadaysataan oo tiraahdaan Waxba dhiigaaga ku falin meyno, orodoo gurigaaga iska aad. Bacdu, markaad xirxirtaan dabadeed. Wa imaa fidaa'an, ama inaad madax furasho qaadataan oo tidhaahdaan adduunyo isku furo ama kii igaga xirnaa igu soo daa. Labaad yeelin kartaan weeye, biduuni muqaabil, iyadoo waxba la isweydaarsaneen. Waa isaga sii daynayaa maslaxad Islaam hadduu u arko, ama waxbaad ku furanaysaa. Ciidan bay muslimiinta ka haystaan, waa la isdhaafsanayaa maxaabiista, ama xoolo keen baa la leeyahay. Xataa intii baa sidaa yeelaysaan, tadaca alxarbu, dagaalku ay ka dhigto, awsaarahaa, culaysyadeeda, ilaa hubka laga dhigo oo dagaalku iska dhammaado. Saasaad ku soconaysaan. Daalika, arrinku waa sidaas. Ilaahay baa idin faray inaad iimaankiina iyo sharaftiina aad difaacataan, waa amar laydin siiyey. Walow yashaau Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa inuu halaago gaalada, lantasara, wuu ka argoosan lahaa Ilaahay, minhum, gaalada. Walaakin, hase yeeshee, Ilaahay gaalada inaad dirirtaan buu idin amray, liyabluwa, si uu u imtixaamo, bacdakum, barkiin, bibacdin, barka kale. Idinkaa la rabaa garaado in laydiin taxo oo darajo laydin gaarsiiyo, aad garataan diinta Ilaahay naf in loo bixin karo, maal in loo bixin karo, si aakhiro jannada ugu barwaaqaysataan. Waaladiina, kuwa, qutiluu, la laayay, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa lagu laayay, waa shuhadadii, falan yudilla, Ilaahay ka beeldarayn maayo, acmaalahum, camalyaalkooda. Weliba kuwa diinta Ilaahay waxgashada ifka intay ku nool yihiin, sayahdiihim, Ilaahay wuu hanuuninayaa oo hanuunka buu ku sugin, wa yuslixu baalahum, arrimahoodana Ilaahay baa hagaajinaya aakhiro markay yimaadaan. Wayudkhiluhum, Ilaahay wuxuu gelinayaa, aljannata, jannada, carafahaa, Ilaahay waa aqoonsiinayaa, haa jannada, lahum, iyaga.
Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Muxamed